بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Waa darsigeennii shanaad min kitaabi التربية الإسلامية، maadadiisa التوحيد. Darsiga maanta waxaan ka bilaabana insha Allah الأصل الأول ayuu ka bilaabanayaa. Wuxuu ku xiran yahay duruustii ka horreysay al-usuul athalaatha ayaan kusoo qaadanay. Saddex asal inay jiraan, saddexda asaloo kale ahay macrifatu alcabdi rabbah, macrifatu alcabdi diinah, macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalama. Asalkiisa koobaad ayaan qaadanayna oo ah ilaa yidhaahdo macrifatu alcabdi rabbah, addoonka inuu barta rabbigiis. Darsiga kale wuxuu ku saabsan yahay alaslu alawal oo min usuul thalaatha ka mid ah, waxaana weeyaan macrifatu alcabdi rabbahu, macrifatu alcabdi rabbahu, addoonka inuu barto rabbigiis. Huwa allahu aladii khalaqanaa warazaqanaa wamatacanaa bianwaaci nicam, wa huwa almaaliku lilkowni kullih. Wallahu subxaanahu watacaala huwa khaaliqu alsamaawaati waalardi walleyli walnahaari walshamsi walqamar, wa huwa aladii yunzilu almadara wayunbitu alzarca. Naxnu nacbud allaha waxdah walaa nushrika bihi shay'a, walaa nushriku bihi shay'a. Huwa allahu alle alladii kii weeyaan khalaqanaa na abuuray, warasaqanaa na rasaaqay, wamatacanaa nooga raaxeeyey bianwaaci nicam, nicmada kala bebedelan, nicmat alislaam waaliimaan walcaafiya, allaha noogu nimcay weeyaan alla. Wa huwa alla maalik weeyaan, wa huwa almaalik waa boqorka lilkulli lilkowni kullih, kownkan iyo caalamkan kan maamulkiisa hanta alla weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala huwa khaaliqu samaawaat weeyaan. Alla subxaanahu wa tacaala waa kan khalqi samaawaadka toddobada ah iyo waalardi toddobada dhul, walleyli habeenkii, wanahaari maalinta allah khalqi weeyaan, waashams qoraxdii iyo walqamari dayax allaha khalqi weeyaan. Wa huwa alle alladii kii weeyaan yunzilu dejiyey almadara, allaha waa kan roobka soo dejiyey, samaawaadka soo dejiyey, madarka noo dejiyey, wayumbitu soo saari azarca nabaadka. Huwa allahu aladii khalaqana, alla waxa weeyaan huwa allahu alle aladii allahaasoo khalaqanaa na khalqi, asagana khalqi subxaana wa tacaala, warasaqanaa asagana na rasaaqi oo rasqiga bixiyey, wamatacanaa wuxuu noogu raaxeeyey alla subxaana wa tacaala bianwaaci nicam, nicmo kala bedelan ayuu alla maad subxaana wa tacaala noogu raaxey una siiyey. Wa huwa almaalik alla waa kan boqorka ah lilkowni kullih, koonkan iyo caalamkan kan hanti oo maamulkiisa mulkiisa kale alla weya subxana wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala huwa khaaliqu samaawaat, alla subxaanahu wa tacaala waa khaaliqu samaawaat, waa kan samoodhinka khalqi oo abuuray, iyo waalardi toddobada dhulna waa kan abuuray, walleyli habeenkii kan abuuray alla weeyaan subxaana wa tacaala, iyo wanahaari maalinta, waashamsi kan qoraxda ama qoraxda abuuray alle subxana wa tacala weeyaan, iyo walqamari bisha. Wa huwa alle alladii kii weeyaan yunzilu dejiyey almadara, kan madarka soo dejiyey alle subxaana wa tacaala weeyaan, oo wayumbitu soo saari azarca nabaadka. Naxnu nacbud allah, alla ayaan caabudaynaa waxdahu kaligiis, walaa nushriku bihi shay-a, alle cibaadadiisana cid kale wax uguma darayno. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ina allaha alle Rabbii, nabiga sala allahu alay wasalam, Rabbii waa Rabbigay iyo waa rabbukum rabbigiina weeyaan.
Ee facbuduuhu, caabudo. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, nabigu waxaa isku dhahdaa: in Allaha alle Rabbii, aniga Rabbigay weeyaan, oo Nabi Maxamed ah, iyo wa rabbukum, Rabbigiin, ee facbuduuhu, caabudo. Alle subxaana wa tacaala waa kana khalqay oona rasaaqay, risqigaasaana siiyey, wuxuu noogu raaxeeyey nicmo kala bedelan iyo ancam fara badan ayuuna siiyey Alla subxaana wa tacaala. Alla waa kan maaliga ah oo hantay koonka dhammaantiis. Allah subxaana wa tacaala waa kan khalqi samaawaadka iyo ardoodinka iyo habeenkii, maalinta, qoraxda iyo waxaa weeyaan bisha. Alla subxaanahu wa tacaala waa kan soo dejiyey madarka oo roobka soo dejiyey subxaana wa tacala se weeyaan. Waa kan soo saaray nabaadka iyo waxaa weeyaan zarciga ka soo saaray sidii makhluuqaadkiisa ugu noolaadaan dad iyo dunyaba. Allah isaga kelix ayaan caabudaynaa, waxdahu, keligiis ayaan cibaada siinaynaa, walaa nushriku bihi shay-a, cibaadadiisa cidna lama wareejinayn, lalama wadaajinayn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh. Dadku waxaa ku dhahdaa: Alla waa Rabbigay iyo wa rabbukum, Rabbigiina weeyaane, caabudo, facbuduuhu, isaga caabudo. Haddaba bimaa nacrifu rabbana, Rabbigan maxaan ku garanaynaa? Bimaa nacrifu rabbana, nacrifu rabbana, Rabbigan waxaan ku garanaynaa biaayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa oo isaga Alla subxaana wa tacaala khalqi, kaleyli, sidii habeenkii, iyo wanahaari, maalintii, waashams, qoraxda, waalqamari, dayax, iyo waljibaali, buuraha, iyo walbixaari, badaha, iyo walashjaari, geedaha. Waxaas oo dhan waxaa makhluuqaadka Alle subxaana wa tacaala, waxayna tusinayeen cadamada iyo wujuudda Alle subxaana wa tacala ayay tusinayeen. Qaala tacaala, Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wamin aayaatihi alleylu wannahaaru waashams waalqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi, Alla subxaana wa tacaala aayaadkiisa wujuudkiisa muujinaya waxaa ka mid ah alleyl, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii, iyo washamsi, qoraxda, walqamari, dayax. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi, qoraxda, iyo walaa lilqamari, dayax. Wasjuduu, u sujuudi, lilaahi Allah, alladii, allahaasoo, khalaqahunna, dhammaantood abuuray, qoraxdaas iyo ashjaartaas iyo waxaa weeyaan dhammaantood allihii abuuray u sujuudu. In kuntum, haddaad tihiin, tacbuduuna, kuu caabudayo, iyaahu Allah. Alle subxaana wa tacala aayaadkiis wuxuu ku leeyahay, waxaa ku tusinayay Alle subxaana wa tacaala wujuudkiisa iyo maaragtay makhluuqaadkiisa oo lagu garanayo waxaa ka mid ah nacrif rabbana biaayaatihi. Alle subxaana wa tacala waxaan ku garanaynaa aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa iyo waxaa weeyaan sidii habeenkii iyo maalintii iyo qoraxda iyo bisha iyo buuraha iyo badaha iyo geedaha dhammaan ayaan ku garanaynaa. Qaala tacala, wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi, Alle subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah wujuudkiisa tusinaya alleyl, habeenkii, iyo wanahaar, maalintii, iyo washams, qoraxda, iyo walqamar, dayax. Laa tasjuduu, ha u sujuudina oo ha caabudina, lishamsi, qoraxda, walaa lilqamari, dayax ama bisha. Wasjuduu, waxaa u sujuudaan dad yahow, lilaahi alla, alladii, allahaasoo, khalaqahunna, ashyaadaas laga soo sheekay dhammaantood abuuray. In kuntum, haddaad tihiin, tacbuduuna, kuu caabudaya, iyaahu, asaga, iyaahu alla keliya in la caabudo ayaa la doonayaa. Aydan Qur'aanka ah Alla subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlayaa ama ku caddaynayaa aayaadkiisa kowniga isaga tusinaya, jiritaankiisa tusinaya uga hadlayaa. Alla subxaana wa tacaala jiritaankiisa waxaa ka mid ah makhluuqaadkiisa uu asagoo abuuray, makhluuqaad dhammaantood. Waxaa ka mid ah habeenkii iyo maalintii iyo qoraxda iyo waxaa weeyaan dhammaan. Alla subxaana wa tacaala markaasuu leeyahay: laa tasjuduu, ha u sujuudina. Ilaan waxaa jiraan ummad Alla subxaana wa tacaala sokodiisa caabudaan qoraxda iyo waxaa weeyaan iyo bishi iyo ashjaarta iyo kulli caabudaan geedaha iyo qoraxda, waxaan dhammaan iyo dhagxaanta caabudaan ayaa jira. Saas darteed Alle subxana wa tacala wuxuu le: laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda iyo walaa lilqamari bisha intaba ha caabudina. Wasjuduu, waxaa u sujuudaan oo cibaado matuy, lilaahi alle, alladii allahaasoo khalaqahunna abuuri ashjaartaas iyo buurahan iyo badahan iyo waxaa weeyaan qoraxdan, dhammaan allihii abuuri oo khalqi u sujuudo, asaga caabudo. In kuntum hadaatiin tacbuduuna kuwa caabuda iyahu alle. Wa qaala ayضa alla subxaana wa tacala ayadkan wuxuu ku leeyahay: ina rabbakum allah, Rabbigiin dadyaw allah alle weeyaan, alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati, samaawaadka khalqi, iyo waalardi dhulka dhammaantiis, fii sittati ayaamin, maalmo oo lix ayuu alla subxaana wa tacaala ku khalqi samaawaadka iyo waxaa weeyaan iyo ardida dhammaantood. Uma istawaa cala alcarshi. Intaa kadib alla subxaana wa tacaala wuu ekaaday, wuu dhamaashtiray, carshigiisa ayuuna ku ekaaday. Ayadda labaad waxay ka hadlaysaa iyadana in la caabudo alla keliya, allahaas oo cid kastaba khalqi samaawaadka oo toddobada ah iyo ardada toddobada dhammaantood fii sittati ayaamin. Alla subxana wa tacala waxaa isku khalqi 6 maalmood ayuu ku abuuray. Marka alla subxaana wa tacaala wax cajisgelinaya ma laha. Saa darteed waxaa la doonaya in alla subxaana wa tacaala keli la caabudo oo maarata isaga subxaana wa tacaala asaa cibaado mutaystay, inaan cid kale la caabudin, cibaadadiisa inaan cid kale la siin ayaa la doonaya. Bima nacrifu rabbana, rabbigeen maxaan ku garanaynaa? Nacrifu rabbana, rabbi subxaana wa tacaala waxaan ku garanaynaa biaayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa. Makhluuqaadkaas Allah subxaana wa tacaala ku tusinaya wujuudkiisa waxaa ka mid ah kaleyli habeenkii, wanahaari maalintii, iyo washamsi qoraxdi, waalqamari dayax, iyo waljibaali buuraha, iyo walbixaari badaha, iyo walashjaar geedaha. Dhammaan waxay ku tusinayeen Alla subxaana wa tacaala aayaadkiisa ayay ka mid yihiin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamin aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar. Alla subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu habeenkii, wannahaaru maalintii, washamsi qoraxda, waalqamari dayax. Laa tasjuduu, haa u sujuudina, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari dayax. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi allah, alladii allahaasoo khalaqahunna abuuri dhammaantood ashyaadaas abuuri u sujuuda, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabuda iyahu alle. Wa qaala aydan alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati fii sittati ayaam, khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Waxaa ku dhahdaa nabiyow alla subxaana wa tacaala: ina rabbakum, Rabbigiin, allah alle weeyaan, alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati, samaawaadka ardada abuuray, iyo waalardi toddobada arde, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudood ayuu alla subxaana wa tacaala ku khalqay. Waxaan u gudbaynaa darsiga su'aalihiisa, as'ilatu tamaariin. Su-aasha koobaad waxay tahay: maa huwa alaslu min usuuli halaatha? Maxaa weeyaan asalka koobaad oo ka mid ah min usuuli halaatha, saddexda asal ka mid ah? Asalka koobaad oo alusuul halaatha asalkooda koobaad midka ugu horreeya kee weeyaan, keebaa wey? Su-aasha labaad waxaa weeye: man aladii khalaqa asamaawaati waalarda? Yaa khalqi samaawaadka iyo dhulka? Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan: limaada nacbud allaha waxdah? Alla keli maxaa loo caabuday? Su-aasha afraad waxay tahay: bima nacrifu rabbana? Rabbigeen maxaan ku garanaynaa? Su-aasha labaad waxay tahay: bima nacrifu rabbana? Rabbigeen maxaan ku garanaynaa? Su-aasha koowaad: ma huwa alaslu alawal? Ma huwa alaslu min usuuli halaatha, min alusuuli halaatha? Asalka koobaad oo ka mid ah min alusuuli halaatha, saddexda asal ka mid ah kee weeyaan? Su-aasha labaad: man aladii khalaqa asamaawaati waalarda? Yaa khalqi samaawaadka iyo ardada? Su-aasha saddexaad: limaada nacbud allah waxda? Alla keliya maxaan u caabudaynaa? Su-aasha afraad ugu dambaysa waxaa weeyaan: bima nacrifu rabbana?
Darsigii halkaa ayuu ku egyahay maanta. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi saxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.